Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii aad markaasi ku cusub tahay barteena Facebook, waxaan ku guuleysanay ee banan noo qadaray, Ilaahna waafajiyey in dib aan gacanteena ugu soo celino. Sidaas daraaddeed Dunida Ciyaaraha halkaa ayaad ka heli karaysaa barnaamijyadii aad uga barateen, warbixinadii xiisaha badnaa iyo weliba umuuro kale iyo weliba dokumentariyadii gaarka ahaa. Aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale hamogaane Som IB TV bokisyo kugu keenaysa halkaad joogtid, weliba ciyaaraha iyo weliba umuuro kale oo telefishinno ka badan 3000 oo janaal aad ka daawan karaysid. Ima haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee Manchester City, shalaytoole waxay si rasmi ugu dhawaaqday wiilkooda Sergio Gomez, wiilkaasi da-da yar cajiibka mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba sida markaa naadigan ay uga rajo qabto meel dheer inuu la gaaro. Waxaad arkaysaa marka aad eegtid faylkiisa ama galkiisa laacibkan inuu yahay laacib noocuma soo jabhadeeyey, laacib soo dadaalay, soo dhibaatooday. Marka la ego tijaabooyin dhowr uu isagu galay, noocma qaarkood lagu guuleystay, qaarkood kalena aan lagu guuleysan marka la ego. Waayo markaad aragtid kooxii uu kasoo bilaabay naadiga Belladonna, kadibna Espanyol buu isagu aaday 2010-kii, akademiyadda La Masia buu isagu markaasi ku biiray, Barcelona ilaa 2018-kii aad ogadeen. 2018-kii naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Dortmund buu isagu aaday, inkastoo daayirinimadiisa haddii la eego 2017-kii ilaa 2018-kii Barça B isagu u ciyaaray laba kulan, 11 kulan isagu Dortmund u ciyaaray. Sidoo kale mar kale laba kulan gooni u ciyaaray. Huesca ayaa haddana markaasi amaha lagu siiyey, kadibna Anderlecht buu isagu aaday. Waa waxa keenay marka wiilkan mawhibadiisa in halka ay markaa banaanka ku timaado, cajiibnu noqdo. Weliba xitaa ninka marka uu ka hadlay Pep Guardiola uu ogyahay waqti xaadirkan laacabkan diyaar inuusan ahayn. Cityna way ku dhibaatoon doontaa booskan, sida kelmadu macna u leedahay, sababtoo waxay u baahan tahay laacib diyaarsan oo jiidi kara kooxda marxaladan oo kalena kooxda ka gudbin karaya. Sidaas daraadeed waa sababta aan u leenahay baahida laacibkan isagu uu u qabo ma sahlana oo wax fudud maaha. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta markaas iyadu ma sahlana qaabka marka hadda ay ka yeeleyso iyo weliba xitaa sida ugu fudud ee iyadu ku heli karayso. Horto wax fudud ma noqon doonto marka la ego in waqti xaadirkan diyaar u noqdo. Waqti bay qaadan doontaa diyaarnimadiisa, laakiin yaa buuxin doona booskiisa ama booska dambeedka Zinchenko uu ka tegay baanu ka hadlaynaa. Laakiin Cancelo joogitaankiisu nadiga kubadda cagta City booskaasi noocma waa amna, waa ammaan marka la eego ama waa aamin. Laakiin cabsida waxay tahay haddii wiilka Cancelo ah lafsadiisa mustawaha uu ku siinayo uu ku siin waayo, ama xitaa kursiga kaydka la dhigo, inkastoo waqti fiican uu isagu ku jiro Cancelo, ama markaas uu kaa dhaawacmo ninkii ahaa Walker dambeed midig aad geysid, booskan yaa u diyaarinaysaa? Wiilkana ma gaadhsiisana qaabkii markaasi uu isagu kooxda City ugu ciyaari lahaa. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea baan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Horta Chelsea marka la eego mashruuc da'yar oo cajiib ay ka shaqeynaysaa marka la eego qaabka ay u diyaarinayaan xidigahooda difaaca, noocma Koulibaly iyo Thiago Silva wada ahaan. Laakiin markaad eegtid Mincholoba ilaa iyo ragga kale ee kooxda markaad jiidaya, Malang Sarr oo ama hadda lagu diray, yacni qadka dhexe markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Inter waxay kasoo qaatay wiilka Casadei. Waxaad ogtihiin Gordon iyagu inay isku dayeen isla markaana ay rabeen safkooda inay keenaan 45 milyan, laga soo diiday dalabkii labaad. Yacni Chelsea hadda waxay sii raadinaysaa Dion. Waad ogtihiin iyagoo qadka dhexe ku haysta wiilkii Gallagher ah. Joogitaanka Gallagher waxay u baahatay Chelsea in xidig kale ay ku mataanaysa qadka dhexe, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ay Chelsea sanadihii ugu dambeeyay xidigahooda qadka dhexe 100% ma siinin. Jorginho kale waan ka hadlay haddaad tiraahdo, waxa uu ahaa mid ka mid a xidigaha noocma mustawa sugan aan lahayn uu ku dhibaatoonaya kooxda. Kante hadda ayuu dhaawacan yahay, waad ogtihiin waqtiga markaas uu isagu soo laaban karayana muddo bil kadib baa laga yaabaa. Macnaha dhibaatada kooxda kubadda cagta ee Chelsea wiilashan way kusii siyaadinayaan balle, sidaas daraaddeed waa sababta keentay Dion inay raadiyaan. Dion iyo Gallagher haddii qadka dhexe markaasi noocma waxaan dhihi karaynaa wax badan baa iska bedeli kara, iyadoo sidoo kale laacib kale kooxda uu isagu ku walinayo qadka dhexe.
Iyadoo aada ogtihiin in Cucurella, Sterling iyo weliba ninkii Koulibaly mustawa wanaagsan ay soo bandhigeen, haddana ay raadinayaan Aubameyang iyo Dion, oo weliba aad ogtihiin Gordon kusoo dari kareen. Nocma Chelsea waxaad dhihi karaysaa horumar weyn ayay sameyn karaysaa marka laego xidigahaas, waayo waa magacyo miisaan culus, saddex ka midana aad ku aragteen garoonka gudihiisa xidigahaas. Hadda fiiri, Cucurella waa saxiix cusub, wacdara ayuu sameeyey isagoo aad arkayseen. Koulibaly guul muhiim buu isagu sabab u ahaa, weliba qeybta dambe waxaad dareemaysaa inay sugan tahay, islamarkaana wax badan laga walwaleyn. Sterling haddii aad aragtid, dabcan waad dareemaysaa marka laego xaalkiisii, weliba dhibaatada markaasi City uu kaga soo baxay iyo weliba sida hadda markaa kulankii ugu dambeeyey u ciyaaray. Aubameyang oo isagu aad ogtii nadiga kubadda cagta ee Barcelona wacdar inuu la sameeyey, Dion loogu daro, yacni waxaad dhihi karaysaa shax dhammaystiran ayay marka xillireedkeedu Chelsea oo hadda laga baqayey, laakiin wax walba iijaabi bay isu bedelanaya marka la ego. Wax walba positive iyo wax wanaagsan bay isku bedelayaan marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, iyadoo aad ogtihiin Wesley Fofana in hadda juhdi ay ku bixinayaan oo ay rabaan macnaha difaaca ugu qaalisan dunida inuu noqdo ayaa suuragala. Fofana lafsadii 85 milyan ilaa 90 milyan ayaa laga yaabaaba wiilkaas safkooda, inkastoo Fofanaha kii hore uusan ahayn, laakiin haddana xilciyaareedka nadiga kubadda cagta Leicester difaacoodu aad bay u dhibaatoonaya. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay Chelsea, maxaad ka rajeynaysaa? Sababtoo ah magacyadan la keenay waxay kooxdu markaasi doonaysaa in abaalmarino iyo weliba habmaamuus wanaagsan ay ku gaarto, laakiin su-aashu waxay tahay Dion miyay heli doonaa? Maxaa yeele hardanka hadda kala dhexay Manchester United weli waa uu soconaya. Dion sheekadiisii marna ma aysan soo dhammaan oo weli way soconaysaa. Markaasi waa buuq fara badan baa ka taagan xaaladda kooxda iyo weliba siday wax ku socdaan, juhdi bayna bixinaysaa marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Adigu ma is leedahay Kovacic iyo Kante waa looga maarmi doonaa haddii Dion uu isagu yimaado qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Sababtoo ah baahida hadday u qabto way muuqataa marka la eego, waayo xidigahaas dhaawacyadoodu way badan yihiin. Jorginho waad arkeysaa maalin waa iska heerkiisii, weliba mustawo sugan kooxdu ma siinayo. Adigu maxay kula tahay? Haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta Manchester United, dabcan Manchester United waxaa la tilmaamayaa saxiixiyo biljumla in lala xiriirinayo. Macnaha magacyo haddaan kuu sheego oo kale, David Ornstein xalaytore shabakada The Athletic oo ka mid ah kuwa ugu masdaaqida wanaagsan saxaafadda Ingiriiska waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United inay isku dhaceen ninkii Adrien Rabiot ahaa, islamarkaana bedelo dhowra hadda ay raadinayso naadiga. Wiilka Juventus way la heshiisay naadiga Manchester United, laakiin iyada ayay markaasi awoodi waayeen. Dabcan asbaabahana waxaa lagu sheegay naadiga kubadda cagta United inaysan diyaar u ahayn in mushaaraad waaliya laacibkan ay siiso, yacni mushaar ka badan 300,000 ilaa 350,000 baa la tilmaamaya. Iyagu inay la hadleen markaasi Veronica oo ah hooyada dhashay, oo aad ogtihiin hooyo mashaakil badan inay tahay marka la eego. Waagii PSG aad ogeedeen mar walba canugiisa maslaxadiisa iyo kubadda-aantiisa iyo farxadiisa ma fiirise, macnaha imise baan helaya, imise kordhaysa. Noocma caqliyadeedu waa qof caqliyad sidaas u samaysa marka la eego. Dabcan mushaarka isagu hadda qaadanaya waa 9 milyan. Juventus hadda meelay gaysa bay laadahay. Juventus bilaash bay kusoo qaadatay markii hore, iyaguna janiska bay ku heleen. Dabcan waxaa la tilmaamaya xitaa ninkan markuu isagu Juventus tagay inuu iska bedelay hooyadii wakiil ahaan, laakiin mar dambe iyadaasi ahayd. Haddana waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta United inaysan diyaar u ahayn, isla markaana ay ka baxday heshiiskii markaasi wiilkan ay markaasi ku qaadan lahayd. Sababtana waxaa la tilmaamaya mushaaraadka waalida ay dalbanayso 250,000 ilaa 350,000 lacag u dhacaysa. Lacag yar maaha, sababtoo ah mustawaha ma ku siinayo ninkan. Qofka hadduu ku siinayo mustawo uu kaga jawaabayo, waa macquul, waa macquul marka la eego, laakiin xaalku hadda ma ku qurux badna baa leeyahay. Kooxdu waa sii ziyaadi doonaa dhibaatada. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United ninkii ahliyaga u ahaa Gary Neville wuxuu leeyahay United waxay noqotay meel ay xidiguhu ku baaba'aan. In ka badan 33 xidig baa la tilmaamayaa tani inta uu ka tegay Sir Alex Ferguson in laba xidig unbay ku guuleysteen, ninkii Bruno Fernandes ahaa iyo Zlatan. Sidaasna waxaa yidhi ninkii Gary Neville ahaa. Macnaha wuxuu ka hadlayaa dhibaatada kooxda ka jirta, dhibaatada buu dhibaato kusii darayaa. Dabcan waxa uu isagu qabaa markaasi kooxda kubadda cagta ee Man United inay ku dhibaatotay sanadahaasi. Maamulka ayuu markaasi adag u dhaliilayay, weliba xitaa qoyska milkiyadda gacantooda ku jirto. Dest oo kale lafsadiisu waxaa la tilmaamayaa in aysan sahlanayn nadiga kubadda cagta United isagu aadi karayo, wax badanna laga wada sugayo maalmaha soo aadan. Gesta kale, nadiga kubadda cagta United waxaa la xiriirinayaa ninkii Casemiro aha. Casemiro miyay Madrid iibinaysaa? Lalama yaabi doono hadday iibiyaan, sababtoo ah ninkaasi Casemiro bedelka ayuu isagu noqday ninkii Rabiot bay u arkayaan kooxdana markaa isagu inuu caawin karayo. Marka Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United xaalkeedu ma qurux badna, weli waa lees hayaa oo buuq fara badan baa ku gadaaman xaaladda Manchester United iyo weliba xaaladda wiilka Adrien Rabiot. Heshiiska shaksiga lama gaarin, hooyadii Veronica ilaa hadda markaasi lamaysan heshinin, waayo heshiiska Juventus mar hore buu dhacay. Laakiin mushkiladda waxaan o dhan waxay u taagneyd heshiiska shaksiga oo laacibka oo ku biirayo Manchester United, waayo hooyadii weydiiday qiimahaasi wax u dhow. Marka haddii maankiisa u bedel laga yaabe, laakiin haddii kale samba marka laysu horfadhin doonaa baa laleeyahy. Marka waan arki doonaa. Emma nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyaduna ma ogolaan doontaa Casemiro inay siiso kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Commentiga hoose fikirkaaga nagula wadaag. Geesta kale, warar baa jira xalayto la soo baxay oo ku aadan wiilka daada yar ee Caicedo, wiilka ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Brighton. Wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Moses Isaac Caicedo Grosso. November 2001-kii buu isagu dhashay, waa 20 jir. Laacibkan waa qadaxe oo markaa cajiiba. Ogsoonow ninkan Independiente Valle iyo weliba naadiyo kaleba markaas usoo ciyaaray, Ecuador buu isagu u dhashay. Laakiin mushkiladdu waxay tahay laacibkan isagu ma yahay kii ay dooneysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Ogsoonow dhowr toddobaad ka hor ayay markaasi dalbanayeen inta uusan ugu biirin kooxda Brighton, laakiin hadda waa laga hormaray, hadda waa laga sii iibinaya markaasi Caicedo way doonayaan. Adigu maxay kula tahay? Ima dhowr qodob ayaan ka dhihi doonaa marka laego nadiga kubadda cagta Barcelona. Ka hor barnaamijka intaan soo xirin, waxaa leeyahay Barca Studio in ka badan 200 milyan ayaa lagu shubay, islamarkaana ninkii markaasi lahaa shirkadda Media Pro ayaa markaasi doonaya dhaqaalo fara badan inuu ku shubo. Ujeedada laga leeyana waxay tahay in intaajkeeda ama wax soo saarkeeda way labalaabanto, dhaqaalo fiicanna markaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninka markaasi shirkada kula ahaba ay ka faa'iidaan. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona lafsadeedu waxay dooneysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay saxiix usoo gabagabayso. Tusaale, shalaytol waxaad arkeyseen Robin Oreya oo isagu ka mid wariyaasha wadanka Spain ka howlgala, wuxuu leeyahay Albo kale markaad aragtay nadiga kubadda cagta ee Barcelona, wuxuu leeyahay Alba ma qalma xitaa lineup isagu inuu ciyaaro, Alejandro Balde baa corona soo qaata buu leeyahay. Isla markaana aad baa markaa loo dhaliilayaa marka la eego qaabka uu ku wajahayo. Marka mushkiladda ugu weyn sidoo kale Barcelona waxaa leeyahay xilciyaareedka markay la dhibaatoon doonto waa dambeedka midig. Dambeedkaasi midig Azpilicueta waa la filayay inuu yimaado, laakiin maba imaaninba. Yaa bedel u noqda? Lama hayo ilaa hadda cid ka hadasha. Sidoo kale plan B waa kuma? Lama hayo. Hadda waxaa leeyahay waxay raadinayaan Foyth oo Villarreal ka tirsan. Dest Man United buu isaga laga yaabaa inuu aado, waan arki doonaa haddii ay u suurageli doonto, laakiin waa suurtagal baa leeyahay naadiga kubadda cagta in waxaasoo kale ay qabsadaan Barcelona marka laga waayo booska plan B-ga ilaa hadda cid ugu jirto macda, sababtoo ah naadigu waxay u baahneed waqti horeba inay kasii baaraan tagto. Gesta kale, kulanka soo aadan Busquets ayaa la tilmaamayaa in haddaba markaasi lagu bedeli doono ninkii Pjanic ah. Waa la eegi doonaa, waa la qiimeyn doonaa, siday markaas wax noqdaanna waa la go-aamin doonaa marka la. Marka waan arki doonaa sida kelmaddu macno u leedahay, iyadoona mushkilad weyn ay markaasi ka taagan tahay dambeedka midig marka la, waayo Barcelona sida markaasi iyagu xilciyaareedkii hore, kii ka horreeyey xilciyaareedka o dhanba waxay ahaayeen booska dambeedka midig kuwa ka dhibaatoonaya. Adigu maxay kula tahay?